Saadaasha kulumada isbuucaan dhici doono horyaalka Premier League. Isbaag horyaalkii waa soo laabtay. Wiig iyo bar aan nasakaa kari waay moo foose waa caajisnay. Horyaalkii shimoo soo laabanaa qababababac. Waa dareemooyaa, waa dareemooyaa. Dadka saas u hadlooy, dadkay u toosan tahay, waa jadwalka uu saxan yahay oo guulaha ku raaxeysanayo waaye. Waa dareemi karaa dadka saan dhahooyo. Dadka horyaalka inuu soo laabto dhararayo waa kasi karaa ani. Dadka raaxeysanayo waa jadwalka uu saxan yahay. Annagoo kale iyo Chelsea oo kale. Ani runta igu imaa waxaa qaray imahay ani. Alla, isbuucan maxay gambaro yaalaan? London Derby waa kulanka ugu weyn ee gambarada u wada yaalaan Arsenal. Arsenal intaasoo indho, intaasoo indho, kursiga ma la ridi karaa? Yaa kursiga ma la ridi karaa Arteta? Intaasoo indho habeenkaas saas u wada dayaya galabtaaseta Arteta. Kulamada dhici doono ayaan rabaa waxyar falanqeyn inaan ka sameeyo, sidoo kale saadaasheedana aan ka dhiibto. Manchester United iyo Southampton, Manchester City iyo Wolf Brentford, Liverpool Nottingham Forest, Chelsea Bournemouth. Intaasaa rabaa saadaal inaan ka dhiibto, iyo Arsenal iyo Tottenham. Aragtidaada waa ii muhiim, cidda badinaysa, cidda laga badinaa iyo cidda bareejada gelaysa. Sidoo kale shanta qof ee kugu muhiimsan videoga iigu share garay, meel dheer ha ii gaaro. Sidoo kale like-ta waa ii muhiim. Aada umahadsantihiin asxaabteeda aan jeclahay. Horyaalkii waa soo laabtay, soo nasaa lagaa waayay maho, madax xanuunkaan rabaa aa dhahday maho. Beri waa noo soo laabtay horyaalkii. Sabtida 8 saacay bar Manchesteraa lagu qaxweyn doonaa. Waraa Manchestere, 2 isbuuc ee lasoo dhaafay horyaalka la ciyaaray, labadii isbuuc ee ugu dambeysay horyaalka la ciyaarayaan ka hadlayaa. Kooxdii lagu qaxwe cabi aa noqotay. Wiigaan iga ilaali, iga ilaali in laygu qaxwe cabo. Su-aashan waa idinka iloow. Wiigaan yaa noqon doono kooxda lagu qaxwe cabi doono? Commentiga hadalkaas waa ii muhiim waay. Kooxda lagu qaxweyn doono wiigaan aan kaa rabaa inaad soo qortid. Iga ilaali Manchester, iga ilaali basadhala Ten Hag, iga ilaali wiigaan in laygu qaxweeyo. Southampton aan la ciyaaraa. Labadii ciyaar ugu dambeysay waa layga badiyey. Xaaladdu way igu xun tahay. Ten Hag tooshkaa lagu ifinooyaa. Waxa waaye waddadii oo ku bixi lahaa oo taagan yahay. Xidigahayga ninkii Hojlund waa ii soo laabtay. Sidoo kale Manuel Ugarte diyaar waay, hadduusan keed iga dhigin ninkan basadhalo. Manchester hadda wax ka qaldan oo aan kuma marsiyoon karna ma jirto. Ninkan Ten Hagna waxaa loogu baaqay isbeddel kooxeed inuu la imaado, sidoo kale isbeddel kubadeedna inuu la imaado. Maamulka Manchester midaasay ag dhigeen. Kubad aan ku qanacno waa inaan na tustaa aa la dhahay Ten Hag. Ma rabna anaga sheekadan difaaca ee oo koox yar xataa anaga difaacaan ka xiranayno. Waxaa la yidhi systemka aad ku ciyaarto waa inaad na tustaa, Ten Hag, waa inaad na tustaa. Maxaa yeelay anaga maba naqaano system aan ku ciyaarno. Kooba horta guul daro iyo guulba waxaa ka horeysaa la yidhi waa inaad systemka aad ku ciyaartid na tustaa. Ten Hag midaasaa loogu fadhiyaa. Berio oo ku fiirin doonaa Ten Hago. Hojlund waa iisoo laabtay, number 9-kaas iisoo bilaab. Ani Hojlund iigu soo bilaab. Aniga Zirkzee iyo Hojlund, Hojlund aan qaadana. Ani ninkaasaa ka dambeeya. Ugartena isaf kulamadii Brazil xulkiisa wuu ciyaaray. Keed ha iga dhigin. Manchester waa fadhiisanay, anaa ku dhahay. Dhexdaan oo lagu ordooyo Ugarte bisaa ka dhiman. Ugarte haddoo soo galo difaacaas waa nasanaa. Annaga difaaceena cilad ma qabo, difaaceena annaga cilad ma qabo. Cilada waxa waaye dhexda waaye. Dhexdaas haddee furan tahay difaacaaga sikan kasta waa loo tegaa. Ma fahanteen? Warka waa idinku dheereeyey. Manchester iyo Southampton 2-1 Manchesteraa ku badinayso. Aniga guuldaro ma qaadanayo wiigan. Sidoo kale 11 sac waxaa isla soo wadageli doona Liverpool iyo Manchester City. Aan ku bilaabo Manchester City. City iyo Brentford. Aniga City iyo Brentford gambar ma u dhigan karin. Aniga laba qofba intay City joogaan aniga waa ka cabsanaa, ben ma idiin sheegay. Guardiola iyo Haaland intayba City joogaan ani waa cabsanaa. Intaa meel soo fadhiisto ma ku dhihi karin City aa laga badinaa. Waraa laba wiiga hat-trick la dheliyay, laba kulan oo xiriir ah hat-trick la dheliyay, aa banooniga hortaada lagu qaatay. Maxaa ka hadle? Maxaan ka hadleynaa marka anaga inaan meel soo fadhiisano ma dhihi karnaa City aa laga badinaa? Guardiolan intoo joogo City aniga waa ka baqanaa, ben ma idiin sheegay. City saddex ay ku badineen. Sidoo kale Arne Slot iyo tiimkiisa Liverpool iyo waxaa ciyaari doona naadiga Nottingham Forest. Slot saddexdii kulan ee aan soo daawaday ee sagaalka dhibic oo ka wato.
Aniga aragtidan kusoo arkay maanta guuldaro kuma siin karo, maxaa yeelay koox cabsi cabsiyaan soo arkay, koox kubad ciyaareysaan soo arkay, koox goolal dhalineysaan soo arkay, koox aan gool laga dhalin karinaan soo arkay. Tababare baas ciyaarayo Liverpoolshii ku gam goosha dhac dhag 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 ma jirto, baasaa lagu disotaaga, baasaa lagu galaa baas. Waraasi waa Liverpool oo saan u ciyaaraysa ma arki jirnay. Kooxdaas aniga Nottingham Forestna gambar uguma dhigan karo oo ma dhihi karo Liverpool waa laga badinaa. Wax walbaa dhici karo. City waa laga badin karaa, Manchester waa laga badin karaa, sidoo kalena Liverpoolna waa laga badin karaa, laakiin intaan soo arkay ayaan ka hadlayaa. Arne Slot iyo tiimkiisana 2-1 ay ku badinayaan, taasa aaminsanahay. Sidoo kale Chelsea 4 sac habeenimay ciyaaray, habeen dambo 4 sac ay ciyaareen, waxay la ciyaareysaa Bournemouth. Chelsea aniga waxa waa kalsooniya ku qabo horyaalkan markuu bilaabanayay. Kulanna waa laga badiyey, kulanna bareeji Crystal Palace Stamford Bridge bareeji ku gulisay. Marka kulankaana Bournemouth gurigeeda waaye. Kulankan Chelsea 2-1 ay ku badinee mise draw 2-2 ay ku dhamaanee. Chelsea ma laga badin doono, taasaa aaminsanahay. Kulanka ugu weyn, kulanka isbuuca, kulanka loo gambar dhigin doono maalin Axad oon banooni kooxa waaweyn ciyaareynin, Arteta inta gambar ee laguu dhigan doono, haddaad gambarkaas nala gedisa Arteta, horyaalkan adoo ku rabaa sanadkan, adoo kaa maqan yahay ee Rice, adoo kaa maqan yahay kabtankii dhammaa ee Odegaard, sidoo kale xidigaa soo iibsata Marolen oo kaa dhaawacan yahay, haddaad Tottenham tegtid aad saddex dhibic ka soo qaadato, intaas gambar iyo intaas ilna aad nala gediso, horyaalkan adoo ku rabaa sanadkan. Iga qor, intaas ma samayn kartin heer Arsenal. Aniga kooxda badinaysa, aniga kooxda libinteeda waa siiyaa. Maxay u badisay ma dhahay. Koox kasta waxay isku soo abaabushay ee qarash isku soo gelisay ee laacibiin usoo qaadatay inay guuleysato waay. Haddayba guuleysan karto, haddaysan kooxdaada guuleysan karin, kooxaha kale ma ahan inay adi camal ee noqdaan. Aniga agteeda waxa waaye cadaaladaa taalo, ma fahanteen? Marka Arteta iyo wiilashiisa beri waxaa la filayaa Arteta shaxdan inuu kusoo galo dhexda Thomas Partey, ninkii kale ee Talyaani Jorginho iyo ninkii Havertz inuu isla dhigaa laga yaabaa. Sidoo kale Gabriel Martinelli iyo sidoo kale ninkii Saka ahaa inuu labada garba saaro. Sidoo kale Trossardna inuu gamo, ninkii Sterling ahaana keedkoo soo fadhiisana bedeloo sugaa, haddii la rabana waa lagu soo bilaabaa, ma fahanteen? Marka Arsenal iyo Tottenhamna aaday u adag tahay, waa kulanka isbuuca, ma fahanteen? Tottenhamna aaday u adag tahay. Kulankan kulan cadaabaa la dhahaa. Kooxdan labadan koox hal magaalay ku wada dhisan yihiin, mucaaradkooda isma arki karaan taageerayaasha. Sidoo kale habeenkaas ninkii badiyana waxa waaye London is blue mis is red waxay noqon doontaa, ma fahanteen? Is blue aan dhihine, red ee noqon doontaa. Marka habeenkaas shumaca kooxdii badisaa ka shidnaan doono London. Marka kulankaasna waa arki doonaa. Saadaasha aniga waxaa isleeyahay kulankaas adinkaa idin deeyey, seen ku yeelay, adaan kuu deeyey kulankan. Dhiiqa lugaha ha ii gelinin, waa idin barya. Kulankan adaan kuu deeyey. Yaa badinaayo? Mister Roy ku dhamaanaysaa mise Tottenham aa badinaysa mise Arsenal aa badinaysa? Intaas la iisoo kala sheeg. Intaan haddaa ila soo gaartay, videoga share garee, sidoo kale like-ta saar, sidoo kalena aragtidaada waa ii muhiim. Follow inaad na soo dhahdaanna hanaga hilmaamina. Aada umahadsantiin asxaabti.